Koowaad marka isi sugno, markaasaan wada aadayna, waa soo tukanaa, markaasna sheekha kalaa ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baarak Allah fiik. Walaalayaal, marka waxaan ku aan ugu dambeynta marayay, haddii labada qof Ilaahay dartii ay isku jecel yihiin oo camal wanaagsan oo khayr ay isku bartaan, waxaa la gudboon inay labadooda ilaaliyaan oo qof walba qof kale kalgacaylka u ilaaliyo oo maaragtay laga gudbo lagana weynaado. Yani maaragtay hadallada hoos laga waday, waxyaabaha rumarka iyo beenta iyo xanta iyo dacaayadda iyo waxyaabahaas, walaal, in laga fogaada wanaagsan. Qofka muslimka waxaas inuu ka weynaado weeye oo qof maaragtay sharaf lo waxaas ka weyn uu noqdo oo uusan qofka walaalkiis ahaa wax cad oo ay ku kala dhinteen mooyaane, yani aan si kale lagu kala dhimanin, la ilaaliyo kalgacaylka, la ilaaliyo ayaa la gudboon, walaalayaal. Darajada afraad oo nabigu caleyhi salatu wasalaam yidhi: rajulun dacatu imra'atun daatu mansabin wa jamaal, haweeneyda sharafta leh, quruxda iyo isku darsatay magacweynida, qofka ay xumaanta ugu yeertay ama nafteeda ugu yeerto, Ilaahay baa ka baqayaa uu yidhi. Waxaa la yidhi waa dadka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sifadiisii oo kale la yeeshay weeye. Waxaa nabigu calayhi salatu wasalaam haweeneyda uu ugu sheegay, inta badan waxaa dhacdaa inaan dumarka aan xaggooda ka imaanin xumaanta iyo raadinteeda, laakiin ay ragga xaggiisa ka timaadaa dhacda baa layidhi. Saasuu nabigu calayhi salatu wasalaam ugu tilmaamay. Amhilada waxaa ka mid ah qisada Nabiyullaahi Yuusuf oo asbaabihii oo dhan ay diyaarisay maaragtay, oo markaa Ilahay dartii uga fogaaday oo Ilahay dartii uga cararay. Waxaa ka mid ah maaragtay amhilada, walaalayaal, qisadii nabigu ka sheekay calayhi salatu wasalaam, dadkii godka uu ku dumay, qisada maaragtay saddexda nin oo godka uu ku dumay, oo midkood uu ka sheekeeyey dhacdadii gabadhii uu jeclaa oo maaragtay naftiisa oo dhan runtii ayada lahayd, oo uu isku dayay inuu dhaqaalo badan ku bixiyo in maaragtay uu mar un kasbado, oo markii uu asbaabihii o dhan u suurtoobeen oo ku guulaystay inuu xumaantii samayn karo, runtii maaragta Ilaahay xasuusisay, Ilaahay ka boqtay. Marka ninkaas Ilahay dartii uga cararay meeshaas, uga fogaaday. Waa tusaale dahabi oo la yaab leh. Waxaa muslimiinta dhexdooda laga sheekeeyey, walaalayaal, nin dhallinyaraa oo dahabka iibin jiray, dahabka ayuu gadi jiray, waxaan jeedaa alaab buu iibin jiray, magaalada ku dhex wareejiya. Haweeney baa marka ninkaas waxay damacday inay shirqool u degto, ayadu qof kolle xun ahayd, inay qof xun tahay baa kolle ka muuqata. Marka waxay tiri alaabta intay kala wareegtay, soo gal lacagtaan ku siiya guriga, guriga soo gal lacagtaan ku siiya. Lacagta markii gurigu soo galay bay albaabkii xoog ku xirtay baa layidhi. Markaas waxay tiri ama xumaan iyo fidnaan samaynayna ama intaan qayliyo baan waxaa leeyahay wuu i kufsaday, guriga igu soo gala wuu i kufsaday. Dan markaas adaa asbaab xujada kugu caddaanaysa, qof muslimna gurigiis oo aan ku banaanayn baad ku jirtaa gudihiisa, gabadhina waa qaylinaysa, waa oynaysa, marka waa lagu ciqaabaya, labadaas kala dooro bay tiri. Marka wartuu ku jiraa ninkaas soomaa shirqool buu ku jiraa. Markaas ayuu wuxuu yidhi baa layidhi, xumaanta suu uga fogaa, yani suu naftiisa uga badbaadiyey, wuxuu yidhi waagaaga musqushii aawe aan isnadiifiyo oo aan isdhaqee. Musqushii bay tustay, markaasuu wasakhdii Ilaahay ku abuuray musqusha ku jirtay buu jirkiisa mariyey, saxaradii buu korkiisa mariyey, isagoo marka yacni qof u soo dhawaan karaa la arag, qof ka carara mooyaane, yuu meesha ka soo baxay soomaa. Gabadhii war dhaaf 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 bay tiri, of of of, albaabku ka baxay. Markaasi waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu uga bedelay udgoon dusha ka saaran oo uu mar walba dareemaya. Mucjisada Ilahay wuu samayn karaa soomaa. Markaas ninkaa waxaa loo bixiyay Maxamed Almiski, Maxamedkii mar walba miski uu ka soo uraayay korkiisa, mar walba udgoon baa ka soo uraayay. Way dhacdaa, gabdhahana bilcagsi aad iyo aad bay ugu badan tahay. Imisaa dhacda walaalayaal, imtihaalada ka sheekeynana waa dhif ragga marka loo fiirsho. Imisaa dhacda intii maaragtay nin dhallinyaraa oo jamaal, qurux iyo mansab iyo magac Ilaahay isugu daray, intuu gabdhaha xumaan ka raadiyo inay u diidaan, Ilahay dartii ugu diidaan. Imisaa dhacda, waa wax aad iyo aad iyo aad u tiro badan wey. Wuxuu yidhi alimaam Ibn Xajar, wuxuu yidhi raxmatullahi calayhi, waxaan dadka muslimiinta kula talinayaa buu yidhi, qof waliba oo inaga mid yahay inuu intaas mid ka mida uu ku sifoobo, toddobadaas mid ka mida inuu ku sifoobo. Qofku hadduu raadiyo toddobadaas mid ka mida weyn maayo, mid un ka mida qofku inuu ku sifoobo baan aad iyo aad idinkula talinayaa buu yidhi Ibn Xajar raxmatullahi calayhi. Waxa ku xiga walaalayaal, ninka qofka nabigu yidhi qof sadaqa la baxay oo yacni ku xeel dheeraaday qarinteeda lidaraja gacantiisa bidix aysan dareemin wax midigta bixinayso, saasuu nabigu calayhi salatu salaam yidhi, wuu qarinaya. Marka macnihii jacaylka istuska ah, qofku wuxuu jecel yahay markuu wax bixiyo waxaas in la arkuu jecel yahay, ayuu ninkaasi tirtiray oo qariyey. Midigtiisu waxay bixinayso bidixdu ma oga, qof kale oo bini aadan og lama arko. Ilaahina caza wajal wuxuu yidhi in tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Sadaqada midda la qariyo baa khayr badan, walaalayaal, oo qofku Ilaahay isaga isla og yihiin. Qisooyinka arrintaa ku yimid waxaa ka mid ah oo muslimiinta ay tusaalayaasha layaab kale ka sameeyeen xadiidka nabiga caleyhi salatu salaam uu ka sheekeeyey, u yimid nin, laba nin oo is haysta, wiil iyo aabihiisa baa nabiga caleyhi salatu salaam u yimid. Nin saxaabi oo maarata la yidhaahdo Yaziid Radia Allahu canhu ayaa wuxuu damcay inuu sadaqa intuu la baxo inuu qariyo. Weliba sadaqadii intuu soo qaaday buu masaajidkii la yimid, qof hurda oo aanu garanayn buu isagoo weliba cararaya intuu hoosta u geliyey buu uga dhumay. Qofkaas Ilaahay wuxuu qadaray inuu wiilkiisii noqday, wiilkiisi macan ahaa buu noqday. Wiilkii baa yimid, markaas wuxuu yidhi: "Maanta anoo masaajidka hurda, lacag intaas leeg baa qof hoosta ii galay oo iga cararay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi maa iyaaka aradtu, qofka sadaqada la baxay waa aniga, adigana kulama doonayn bi lacagta ii socon." Odayga wuxuu yidhi: "Maa iyaaka aradtu," adiga kulama doonayn. Qofku wuxuu isleeyahay ilmahaaga sadaqada haddii aad u qaato darajadii ajarka intii ma leeka buu isleeyahay, soo maya buu yidhi: "Aabe, Ilaahay baa ii qoray lacagta, aniga siiyey, kuma siinayo." Ayagoo marka maaragtay ishaysta bay Nabiga calay salatu salaam u yimaadeen. Nabigu calay salatu salaam sheekada marka looga sheekay wuxuu: "Laka maa nawayta yaa Yaziid, Yaziido wixii aad niyeysatay buu Ilaahay ku siinaya, walaka maa akhadta yaa Macan, Macan oo adiguna waxaad qaadatay baad leedahay, ku kala tagu Nabigu calay salatu salaam yidhi. Sababa ilaa Ilaahay baa u qoray, Ilahay baa u qoray subxana wa tacaala. Qisooyinka waxaa ka mid ah cajiibka Nabigu calay salatu salaam ka sheekeeyey, xadiidkii Nabigu lahaa calay salatu salaam, nin ummadihii hore ka mid ah yaa wuxuu ku dhaartay maalin uu sadaqa la baxo, naftiisa Ilaahay bay ka dhaxaysaa, uu dhaaranaya. Sadaqadii buu soo qaaday, markaas ayuu saddexda qof say u kala horreeyeen tartiibka ima cadda, xadiidka Imaam Albukhaari buu ku yaallaa. Sadaqadii buu soo qaaday, nin tuug ah ayuu hoosta u geliyey. Subaxii baa uu yimid meel lagu sheegay maqaaxida, markaasaa la war xalay wax la yaab laa dhacayo, ninkii tuugga ahaa ummadda xoolada dhameeyey, nin baa lacag xalay hoosta u geliyo, sadaqa siiyey. Ninkaa sadaqada siiyey ma nin waalan baa laleeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi maarata: "Allahuma laka alxamdu la atasadaqanna bisadaqatin, Ilaahu adaa mahadle, wala mid kalaa la baxayaa," buu ku dhaartay. Nabigu wuxuu yidhi: "Fakharaja bisadaqatihi," sadaqadiisi buu haddana la soo baxay mar labaad, qof kale ayuu hoosta u geliyey, haweeney waxay noqotay muumisaa, haweenka xunxun oo jirkooda iibsada noqotay. Subaxii buu maxfalkii yimid, mase waxaa laleeyahay ninka sadaqada kula baxay haweeneyda xun oo haweeneyda heblaha lacagta siiyey ma nin waalan baa? Markaasuu yidhi: "Allahuma laka alxamdu la atasadaqanna bisadaqatin, Ilaahu adaa mahadle, wala mid kalaa la baxayaa." Tii saddexaad buu la soo baxay, markaasuu Nabigu wuxuu yidhi wuxuu hoosta u geliyay nin qaniya, ninka magaalada ugu lacag badnaa, ilaa ninka mar walba sadaqada u qarinaya somaa. Subaxii maxfalka yimid, mise waxaa leeyahay ninkii hebel oo maalqabeenka ahaa baa xalay lacag loo qariyay baa leeyahay, ninka saa yeelay ma nin waalan ba? Marka Nabigu calay salatu salaam wuxuu yidhi ninkii waa loo imaaday, xag Ilaahay baa looga yimid, maala ilminis. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu usoo diray nebi ambiyada ka mid oo markaas noolaa. Waxaa dhici karta Ilaahay caza wajalla inuu malag suurad bini aadam uga soo dhigay. Waxaa dhici karta si kale oo riyo iyo wax lamid a Ilahay inuu akhbaarta ugu caddeeyey. Ninkii waa loo yimid, waxa la yidhi: "Amaa sadaqatuka faqad qubilat," sadaqadaadi horta awalan waa la aqbalay baa la Ilahay waa ka aqbalay subxana wa tacaala. Laakiin xikmad kalaa ku jirto, ninka tuugga waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ummadda muslimiinta xoolahooda u daa, xoolihii muslimiinta adigaaba sadaqa lagu siinayaa, see baad ugu xadaysaa, oo isku xishoodo. Haweeneyda maaragta xun, falacallaha an tastacifa buu Nabigu calay salatu salaam yidhi, waxaa dhici karta inay iyaduna is dhowrto oo ay tirahdo muslimiinta weli sumcad baad ku dhex leedahayoo sadaqaa lagu siinayaa, waxaan marka xumaanta ka istaag. Midka maaragta qaniga lacagta la siiyey, Nabigu wuxuu yidhi alay salatu salaam, waxaa dhici karta inuu is yidhaahdo isagoo falacalahu an yactabir, isagoo inuu ku cibro qaato oo yidhahdo muslimiinta baa adiga sadaqa ku siinaysa, adiga kaydadkan ku yaalla maxaad wax uga bixin lahadaa, inuu is yidhahdo baa dhici karta Nabigu alay salatu salaam. Marka fiiri sadaqada qarinteeda walaalayaal, qiimahaas ayay runtii leedahay. Qarinta sadaqada waxaa ku jira ikhlaaska. Salafka waxaa la wariyay in ka badan 50 qof oo mid walba camal weyn oo u qarsoon uu leeyahay, acmaal waaweyn baa la qarin jiray. Dadka maarata waqtiga salafka maarata ridwaanullahi calayhim walaalayaal, cibaadaadka way qarin jireen. Cibaadadana waxay ugu yani rajo wanaagsanaan jireen midda la qariyo oo iyaga Ilahay ma cid kale isla ogeyn, leanna waa midda riyaaga iyo istus ka fog, riyaaga iyo istusnimada ayay ka fogtaa. Dadka hadda nool ma lihin khayr ma laha kulligood, khayr badan baa muslimiinta ka baxo walaalayaal, laakiin camalka khayrka in la muujiyo baa aada ugu badan. Waxaad arkaysaa qof maaragtay intuu xaramkii jooga issoo sawirayo le waa anigii oo maaragtay Kacbada taagan hadda arka fiiriya, waa anigii oo buurta Carafa saaran buu leeyahay, waa anigii oo maaragtay masjid hebel maanta ku tukanayo, waa anigii oo meel hebel muxaadara ka jeedinayo. Samada waxyaabahaas mid walaalayaal, waxaad moodaa qofka in maaragtay camalkiisa inuu banaanka soo dhigo oo kashifo inuu qofku aada u jeclayahay moodaa dadka hadda nool. Marka aynu ku dadaalna inaan acmaasheenna qarino oo maaragtay aynu Ilaahay ku raali gelino, aynu aada ugu dadaalno walaalayaal. Qofka Ilaahay intuu xasuustay isagoo keligii meel cidlaa jooga toddobada ugu dambeeya, marka indhihiisu ay ilmeeyeen, Waa camal aad iyo aad u weyn. Qofka Ilaahay caza wajal intuu xasuustay, markaa Ilaahay tasawuray, Ilaahay caza wajal cadamadiisa, Ilaahay nicmada iyo abaalka Ilaahay u galay ogaaday, waajibaadka lagu leeyahay ogaaday. Walaalayaal, fiiriya, isagay maaragtay naftiisa fiiriyay, qusuurka ku jiray, oo markaa ilmo isla waayo ohin, qofkaas maaragtay qof camal weyn la wey oo inta marka saas kalaa Ilahay darta ugu imaata. Nabiga waxaa ka sugan alay salatu salaam yidhi: "Caynaani laa tamasahum annaar", laba indhood naarima taabato nabigu alay salatu salaam yidhi. Caynun bakat min khashyat illah, il Ilaahay dartii loo eeday oo Ilaahay ixtiraam iyo qiimo weyneyn ay u hayso la ilmaysay. Midda labaad nabigu wuxuu yidhi: "Wa caynun baatat taxrasu fi sabiili illah", il habeenkii hooyatay ayadoo Ilaahay dartii jidka Ilaahay ilaalinaysa. Matalan qof Ilaahay dartii muslimiinta ka ilaalinaya gaalada, tusaalaha gaalada kusoo dulaysa kuleynaysa, qof muslimiinta waardiyeynaya oo maarata naftoodii iyo ilmahoodii badbaadinaya, qofkaas nabigu alay salatu salam wuxuu sheegay ishaas soo jeeday habeenkaas oo saa kusoo jeeday naarima taabato nabigu alay salatu salaam. Marka walaalayaal, indhaha qofka maarata Ilahay dartii u ilmeeya saas ayuu Ilaahay caza wajal uu u abaalmariyaa. Waxaan naftayda idinka ugu darmaya, walaalayaal, qofka muslimkaa toddobadaas inuu mid ka mid ah ku talagalo oo uu noqdo. Qof walboo naga midina hadduu raadiyo mid ka mid uu kusoo bixi karaa. Xadiidkan marka ugu dambeynta waxaan ku khatimayaa toddobadaas kaliya miyay ku egyihiin dadka maaragtay hooskaas aakhira la harinayo? Toddobadaasna culamada qaarkood baa ku gaabsaday. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu ku daray dad kale oo toddoba ah oo ayaguna xadiid ku imaaday. Marka waxaa ka mid a kuwa Ibnu Xajar ku daray: wazid sabcata idlaali qaarin idlaali ghaazin wa cawnihi wa indaari di cusrin wa takfiifi xamlihi. Qofka maaragtay Ilaahay dartii jidkiisa ugu duula iyo midka kaas caawiya oo kaalmanaya, midka maaragtay qofka aan waxba haysan, yani maaragtay mucsirka waxba haysan, qofka lacagta lagu leeyahay yani ka suga oo waktigeedii inta uu gaaraya suga, iyo midka lacagta qaar ka dhiga, waa labay kala yihiin. Qofka maaragtay deynta lagu leeyahay, qofka maaragtay u kaalmeeya oo deynta ugu kaalmeeya, ama qofka addoonsiga ku jira oo addoonsiga inuu ka baxa doonaya lacagta uu kaga bixi lahaa kala qayb qaata. Intaas waxa weeye waa lix weeye. Kan toddobaadna wuxuu yidhi: wataajir sidqin fi lmaqaali wa ficlihi, qof ganacsadaa oo haddana maaragtay yani akhlaaqda islaamka wanaagsan ku dhaqmaya, aan been aqoonin oo wax isdabamarin aqoonin oo khiyaanada aan aqoon, qof taajira ganacsadaa oo haddana maaragtay akhlaaq wanaagsan leh oo maaragtay yani aamin ah oo qowl leh oo run leh. Toddobadaas ayuu Ibnu Xajar ku daray oo yidhi kulligood waxay ku yimaadeen axaadiis kale ayay ku yimaadeen, sida xadiidka nabigu alay salatu salam yar oo kale: man andara mucsiran, qofka qof aan waxba haysan deynta ka suga oo wadaca canhu ama deynta qaar ka dhima, adallahu Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Ilaahay caza wajal hooska ayuu hariyaa, hooskiisuu hariyaa maalin hoos kale uusan jirnin. Acmaashaas walaalayaal xadiidkaas uu tilmaamay iyo axaadiista la xiriirta ee aan hadda tilmaamaynay, acmaasha Ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu qiimaha badan weeye. Waxaa nafteeda iyo ninka kula talinayaa qof walba oo inaga mid yihi mid ka mid ah ku dhago, ha qabsado, maaragtay yani Ilaahay caza wajal ha ku caabudo, inuu mid ka mida noqdo maaragtay ha ku talagalo, Ilahay uu kula kulmo subxana wa tacaala. Jazakum Allahu khayran, sal Allahu ala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi karim insha Allah.
Iyana wa iyaakum sacaad Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, imaamka masaajidka Rawda ee Minnesota, ee wakti kooban buu wuxuu inoogu sheegay runtii darsi iyo duruus asbuucyo lagu qaadan lahaa. Ibnu aadamkana waxyaalahay jecel yihiin weeye in loo soo koobo, iyagoo macluumaadkana la siinayo. Ilaahay ha barakeeyo. Suu usoo koobay iyo waktiga iyo markaad fiirisid inta uu sheegay aad bay u kala badan yihiin. Waxaan xusuustay dhowr qodob baan xusuustay sheekhu intuu muxaadarada jeedinayay oo gaabnaantoo kale markuu ka.